Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, inaa ii fiican tihiin aan rajeynayaa. Xaaladiina ka warama? Maasha Allah, tabaarakallah. Dibaan usoo laabtay, I'm coming back baan dhihi jiraa. Asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiican tihiin aan rajeynayaa. Dibaan idinkugu soo noqday. Waxaan rabaa sidaan inaan idinkugu soo tabiyo oo qisooyinka saan idinkugu soo duubo. Sidee u aragtaan? Soo okay ma ahan? Maasha Allah, maanta waxaa inoo hayaa qiso yaroo aada u macaan oo aa ka heli doontaan insha Allah. Waxaa waaye marka waxaa dhacday laba gabdhood oo laysla qaba ayay ahaayeen. Labada gabdhood marka gabar horta markii horaa la guursaday. Asxaabteeda, warkayaa idinka qaldin. Gabadha markii la guursaday oo reerkeeda iyadoo dhaqanayso oo maasha Allah bashbash iyo barwaaqo iskaga dhex jirto, oo adi dhowr sano, adi ilaa 10 sano camal la qabo, oo maasha Allah iska ah. Odageedii markii hore wax yari ay isku guursadeen, xoolo iska helay. Xoolihii markuu helay, odagii isbedelay ka dareentay. Adi calaa kulli xaal, isbedelkii markay ka dareentay ninkii inuu isbebedelayo oo nooc nooc kale yahay ay dareentay gabadhii. Markay nooc kale ay ka dareentay, waxay sameysay marka gabadhii baaritaanay sameysay gurigiisi, qolka waxay baartay, maxay ahayd, moobeelkiisii, asaga inay daba gasho, inay yacni mar waqtiyada qaarkiis habeenkii uu iska soo daahayaa, sidii hore ma ahan, inuu soo daaho bilaabay, inuu marba si adi oo bilaabay, isbeddel weyn oo bilaabay. Asxaabteeda, markuu sidii bilaabay, waxay sameysay gabadhii markay baartay, waxay ogaatay inuu gabar kale ay u qarsan tahay ninkan, oo gabar kale oo shukaansado oo xiriir kala dhexeeyo, oo ninkan isbeddelka meeshaas uu ka keenay. Markay ogaatay way qaylqaylisay. Marka inay qayliso maysan ahayn, markay qaylqaylisay waxay tiri: "Naag kalaa ku qarsoon, waxaa rabtaa saan waaye." Ninkii wooba siduu rabooba yeelayba. Wuxuu sameeyey reer gabadhi wuu soo bandhigay reerkeedii oo si fiican uga doontay, xoolow ka dhiibay, maxay ahayd, wuuba aqal geystayba. Gabadhi maseer meel ay adduunka isdhigto ayay aqoon weysay. Heer waxay bilowday ee dhahdo: "Aniga maxaan sameeyaa? Ninkii naag kale iga raacay, sidii hore ma ahan, ninkii wuu isbedelay, 100% wuu isbedelay, wax aan sameeyo ma aqaano." Waa kanaa dadkii ay yacni gabar kasta oo yacni xaafadda inay kula sheekaysato ee dhahdo: "Aniga xaalad xunaan ku jiraa, wallaahi waxaan sameeyay." Ilmaheedii xataa haysan weyso, gurigeedii nolosheedii ay haysan weyso, ee guriga si fiican u hagaajin weyso, oo maaragtay gurigeedii xataa nadaafad xumo uu noqday, oo yacni isbeddel weyn ayadiina uu ku dhacay. Markuu isbeddelka ku dhacay gabadhii oo xaaladeedii xumaatay, waxaa dhacda marka gabadhii in oo maaragtay oo ninkii uu kasii daraybo siduu rabo yeelaa. Wax yaroo masaartirow siiye: "Naa idab yeelo," yiri, "gurigaaga idab ku dhaqo, haddaa idab ku dhaqanaynina waaba ku furayaa, idab malihida." Ayadii naxdin: "Alla, ani in lee furo ma rabo, intaanoo caruuraan u dhalay." Adi shan caruur camal ay u dhashay. "Intaanoo caruuraan u dhalay, caruurtaan inteen geynaa? Ilaaha qani ah, maxaan sameeyaa?" Gabadhii adigoo isku dardarsantay, way murugootay, aaday u murugootay. Wax ay samaysan way garan weysay. Isla hadalaa ku dhacay, way isla hadli jirtay, iska murugoon jirtay. Maalinkii dambe fikradaa kusoo dhacday. Naago xunxun oo saaxiib oo xunxunay saaxiib la noqotay. Kadibna waxay dhaheen: "Abaay, ka waran fikrad xun aa kusoo dhacday?" Fikraddii waxay ahayd inay sixiroole u tagto. Sixiroolihii u tagtay. Sixiroolihii markay u tagtay, sixiraa loo soo sameeyey. Asxaabteyda, nin oo sixiroole u tageen. Ninkii sixiroolaha ahaa marka sixiroo usoo sameeyey. Sixirkii markuu usoo sameeyey, gabadhii waxay iska dhigtay gabar fiican. Markii balaayadii wixii soo diyaarsatay, waxay iska dhigtay gabar fiican. Waxay tiri, yacni gabadhii oo layla qabay oo xaaskaaga kale ahayd, waxaan rabaa markaas da-dii koowaad ee dhashay gabadha. Marka intaas dhan way isku wareersaneed. Marka waxay tiri: "Guriga inaa noogu keentid oo iskaana bartid, maadaama ilmaheena ay walaalo yihiin oo dad qaraabo ah aan nahay markaan oo yacni kala baxsaneen maadaama aan nahay." Gabadhii qadadii cunto adi casumaad fiicanaa loo diyaariyey. Casumaadii qadadiiyaa waxay wax loogu dardaray cabitaanka, wax loogu daray adi cabitaanka. Markii wax loogu daray, gabadhii way cuntay, way iska baxday, gurigeedii aaday. Gabadhii noloshay ayadana ka dhacday, Xaaladiyaa ku xumaatay. Waxaan ku dhahay qof iska sixranay noqotay, jirooley ah, jiro isbitaalay gashay. Maxay ahayd, marba dhakhtar u geey, marba meel geey, rafaad aa qabsaday. Ninkii iyo gabadhii waa isku wareereen, gabadhii dambeya iyo ninkii waa isku wareereen. Wuxuu dhahay, maxaa kuugu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii dambe qur-aan saaraa la geeyey, meel qur-aan saar oo cilaajaa la geeyey. Markii meeshii la geeyey, alxamdulilah, wallaahi way ku intifaacday gabadhii qur-aan saarkii, maasha Allah. Markii la geeyey, qur-aan lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, waa laga kor hadlay. Markii laga kor hadlay, wixii oo dhan aa la sheegay. Marka wixii oo maaragtay adi waa la fashiliyey, islaantii oo hore waa la fashiliyey, wixii ay soo sameysay oo dhan meeshiyaa lagu fashiliyey. Ma fahanteen, asxaabta? Marka markii la fashiliyey oo meesha fashil ka dhacay, maxaa dhacay hee? Ninkii intuu imaaday oo yiri, inkaar qabto, kheyr laayaa tahay, maxay ahayd, maadaama oo xaaskeyga yareed aa sixirtay oo balaayo u samaysay, aniga waxay tiri ciila ay igu disheen, labadiinaba ciila igu disheen, waa iska kay nacday, waa iska kay ilowday, maadaama sidaas aa igu samaysay, anigana waaba kaa aarsanayabo, naagtaada ana balaayo sii ka warhe. Markaas wuxuu yidhi, adigoo dhan waa ku furay, gurigeyga iiga baxoo dhehe, balaaya Allah kuu keenee, caruurtaydana ii dhaaf u dhehe. Gabadhii kale oo guriga keenay, gabadhii kale way caafimaaday, alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin, way iska fiicnaatay. Qur-aankeedaa loo laasimay. Ayadana mar walba waxaa la dhahay, qur-aankaaga akhriso oo adkaartaada mar walba isku xijaab. Marka alxamdulilah aba asxaabteyda, aada iyo aaday u fiicnaatay, maasha Allah, way ka maarantay marka xaaladii oo maaragtay dhibaatada badneed. Gabadhii iyo asagii hadda isqabaan, xaaskii oo maseerka badneed oo dhibaatada badneed na way kala tageen. Marka asxaabteyda, wax yaraan idinkala talinayaan gabdhaha oo maaragtay oo balaayadan sameynayaan oo Ilaahay ka furanayaan. Sixir waxba kuuma taro, ma fahantay? Sixir waxba makuu taro. Ilaahayaa ka furatay, dembi weynaa gashay, kufriyaa samaysay, dembi weyn aa gashay oo Ilaahay raali ka ahayn oo naarta jahanamo aa ku gelaysid, ma fahantay? Marka gabdho, waxaa idin dhihi lahaa, aakhiriya adduunba wax faa'iide ah ay idiin leedahay ma lahan in oo balaayo aa isku samaysaan. Marka waa laga fiican yahay. Ani intaasoo waane ah ayaan idinku darsanayaa. Marka alxamdulilah, ayada hadda gabadhii gurigeedii ayadii saas ugu burburay, gabadhii kalena reerkeeda way dhaqanaysaa. Ilaahay wuu ka caafiyey balaayadii la siiyey, waa laga matajiyey, maasha Allah, waa iska fiicnaatay. Marka gabar kaloo xataa waxaan xasuustaa oo yacni iyadoo saas camal laysla qabay, gurigaa loogu keenay gabar oo yacni odageeda dhalay aa waxay u keentay balaayo ay usoo gelisay gurigii gabadhii. Marka maantoo kale adi galabtoo kale u keentay. Markay u keentay, meel gadaal oo guriga sariirta dhinaceeda ah ay u gelisay wixii. Asxaabteyda, markay u gelisay, waxaa dhacday habrirta, yacni gabadhan kale oo yar oo yacni baxda yar ah oo loo keenay, gabadha u keenta adi waa 17 jir meelahaas waaye, odageedaa dhala. Marka gabadhan kalena naag weyn waaye oo yacni loo keenaayo, waana bahyarti waaye. Markaasaa waxaan ku dhahay, saasti ay u baxday yaa wixii aragtay gabadhii waxaa arkaysa oo bahyarta aheedo balaayada loo waday. Wixii way soo qaaday meesha barxadda guriga barxaddiisa, maaragtay, meesha oo barandada agteeda ah ay ku gubtano, way ku gubta, dhac dabay ku shiday. Dabka markay ku shiday, gabadhi way indhabeeshay. Ilaahan ku dhaartay, way indhabeeshay gabadhi. Indhihii gab, gabadhii jidkay sii socotee wax way arki weyse. War wax uma jeedo, war halay qabtooy, war gacanta iga qabta. Sidiyaa gacanta looga qabtay. Markaasaa la, maxaa kugu dhacay? Waxaa la ogaaday inay balaayo keentay gabadhii. Markaasaa waxaan ku dhahay, sidii ku indhabeeshay, sixirkii iyo balaayadii iyo qashinkii ay waday aa ayada ku laabtay, ma fahanteen? Marka wixii markuu ku laabtay, sixirkii indhuhu ka tire. Indhahaaga wax ka muhiimsan maa jiro, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Marka sixirka naftirkiisa wuu kugu noqonaa haddii oo qur-aan lagaa akhristo, haddii Ilaahay lagaa magan galo. Ilaaha ka weyn waxaan oo dhan, waxaan oo la sameynayo oo dhan.
Shartaan iyo balaayadan Ilaahayga weyn oo waaxidka ah oona abuurtayaa ka weyn. Marka in layska dhaafo oo Ilaahay la caabudo, Ilaahay loo dhawaado, gabadhaas laba ragca salaad inta tukato, Ilaahay bariga badiso, qalbigeyga Ilaahu iiga reeb, maskaxdeeda Ilaahu iiga reeb inay dhahdo aa ka fiican. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, ay reerkeedana si fiican u dhaqato, maskaxdeeda iyo caloosheeda xirato. Ninkan maxaa nin bini aadan waa maho, laysma raacsiiyo. Marka asxaabtayda qaaliga, qisadaas yartaa ayaan maanta idiin waday. Maasha Allah, waa idin salaamayaa asxaabtayda. Hala ii subscribe gareeyo haddaa intaan ila soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.